الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Balaayo dhammaanteed ma Allah inaga nabadgeliyo. Wixii xumaana ee dhan Allah inaga nabadgeliyo. Ijtimaacan aan u kulannay ee ah maanta siyaarada Celi een joogno ee walaalaheen ay ku dhan yihiin, fadliga ay leedahay siyaaradu taana Allah inaga siiyo. Ijtimaacan u nimidnay kii khayr noqda ha noqdo. Intaa kadib waxaan u dhaafayaa arrintii meesha aan u nimidnay iyo sida ay noqotay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu shayin laa yubda'u bismillaahi fahuwa aqdac," buu yidhi. Shay alle shaygaan lagu bilaabin bisinka Ilaahay baraka male, buu yidhi. Bisinka Ilahay baan ku bilownay, waxaan doonanay khayrna waan ka helaynaa. Intaasi waxa weeyaan waa ducadii. Waxaan u dhaafayaa iminka arrinkii ka dhexdhexeeyey labada reer ee wada walaalka ah ee ay ka mid ee ah Maxamuud Celi iyo Axmed Celi ka dhexeeyey ee lahaa ee ahaa inay wada hadlaan. Labadii reerba waxay ku dhameeyeen, way isku tanaasuleen. Kii midba kii kale ayaabuu yuu tanaasulay. Way isku tanaasuleen, arrinkiina si fiican ayaaba iskugu gacan qaadeen. Dadka waxaanu sheegaynaa kuwa dibadaha joogayo ee arrinkaa naga filaya ee na eegaya lahaa, war marjoogi raggaas maxay maanta odhan yeelayaan? Miyay tafaruq bay keenayaan mise way heshiinayaan? Waxaan ku heshiinay wanaag iyo sharaf baan ku heshiinay iyo wixii dambe ee dhexdayada ah oo si fiican oo warqad fiican aan qaranno oo samaysanno oo dad walaalo ku noqonno. Sidaas ayaabaan ku dhammaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Balaayo dhammaanteed ma Allah inaga nabadgeliyo. Wixii xumaana ee dhan Allah inaga nabadgeliyo. Ijtimaacan aan u kulannay ee ah maanta siyaarada Celi een joogno ee walaalaheen ay ku dhan yihiin, fadliga ay leedahay siyaaradu taana Allah inaga siiyo. Ijtimaacan u nimidnay kii khayr noqda ha noqdo. Intaa kadib waxaan u dhaafayaa arrintii meesha aan u nimidnay iyo sida ay noqotay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu shayin laa yubda'u bismillaahi fahuwa aqdac," buu yidhi. Shay alle shaygaan lagu bilaabin bisinka Ilaahay baraka male, buu yidhi. Bisinka Ilahay baan ku bilownay, waxaan doonanay khayrna waan ka helaynaa. Intaasi waxa weeyaan waa ducadii. Waxaan u dhaafayaa iminka arrinkii ka dhexdhexeeyey labada reer ee wada walaalka ah ee ay ka mid ee ah Maxamuud Celi iyo Axmed Celi ka dhexeeyey ee lahaa ee ahaa inay wada hadlaan. Labadii reerba waxay ku dhameeyeen, way isku tanaasuleen. Kii midba kii kale ayaabuu yuu tanaasulay. Way isku tanaasuleen, arrinkiina si fiican ayaaba iskugu gacan qaadeen. Dadka waxaanu sheegaynaa kuwa dibadaha joogayo ee arrinkaa naga filaya ee na eegaya lahaa, war marjoogi raggaas maxay maanta odhan yeelayaan? Miyay tafaruq bay keenayaan mise way heshiinayaan? Waxaan ku heshiinay wanaag iyo sharaf baan ku heshiinay iyo wixii dambe ee dhexdayada ah oo si fiican oo warqad fiican aan qaranno oo samaysanno oo dad walaalo ku noqonno. Sidaas ayaabaan ku dhammaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحيم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Waxaan ka hadlayaa arrinkii Bahabar Celi ay oo Celi siyaarada ay u timiday, siyaaradii way gudatay, arrinkii ka dhexeeyey. Anigoo Cabdilaahi Cawaalaha waxaan leeyahay arrintii darayga waxaa loo fadhiyaa faralacag. Waxa weeye way ka tanaasulay Bahabar Celi labadii dhan, Axmed iyo Iyo Maxamuud way isku afgarteen, wayna ka talaasileen. Walaal bay ahaayeen kolka hore, walaal bayna ka garteen arrinkii oo sidii Bahabar Celi ay ahayd inaan u soo celinnana 41 nin baan ugu fadhinaa iminka geedka Faralacag. Wuuna naga dhammaaday, waa laysku gacan qaaday, waa laga bogsaday. Hawl wixii kale Bahabar Celi u yaallay baa loo fadhiyaa. Arrinkii sidaa ahaa eed maqasheen sidaabaa lagaga bogsaday. Ku guda joogay iyo ku bandar joogay iyo ku qorba joogayba sidaabaa lagaga bogsaday. Idinkuna nagu ogaada, midooba, meel kaliya arrinkiinu ha noqdo, halkaa inoo joogto.
Weligay aan lahayba maqal miyaan maanta aan la kulmay. Waxaa taasoo ahayd xumihii geyaraa oo waxaan qaadi kari weynay ahaa, haddana isaga oo yar maanta waan ka bogsannay. Waxaan u bishaaraynaynaa walaalaha iyaga dabaduna umalaha warkan inaynu soo gaadhi doono deg deg sidayadan iyo inuu inaga raagi doono ma kala garanayee. Intaan farxnay ka badan baad farxaysay. Waxaanan jecelahay haddii maaragtaanay ina Celi wixii horena uu dhaafay, annaka oo u diyaarsanayn maanta inaan u dhexdhexaad yahaano Cadil iyo ree oday. Waxay nagu ahay dad yani lagu wado mahligaadoo kale intii aanan heshiiska la gaadhin. Walaalaha iyagii baa naga soo gaabiyey si fiican. Deeto markay naga soo gaabiyeen waxay noo noqotay farxad weyn. Kolka horena waxaan ka baqaynay waa raggaa isku cadhoonayee talow meel ku qabsadaan hadhow oo hebel baa sidan u exday iyo hebel baa kanii sheeko laga reebaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa afartiina celiyoos garab joogta.
Haa, iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan Cabdikariim Nuur Cismaan, kana tirsan xubinta afraad.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulkariim Nuur Cismaan, ahna xildhibaan ka tirsan gobolka Selel, marka lagu soo diiqo ama ay tahay arrinta ina Celi, waxaan noqdaa ree Boorama, oo halka aan joogo waxa weeye dhistiri Boorama, waxa weeye halka laga siyaarto awowgay. Siyaaradii Celi ayaan imanay bay ahayd, kama tirsanin naga aamuso. Waxa weeyaan kolkii siyaaradii laga ducaystay ee la dhammaystay, khilaafaad waayadanba la dareensanaa dhibna nagu hayay ayaa jiray. Kiibaa loo baxay oo Faralacag loo tegey. Faralacag markii la tegey, waxaan ka mid ahaa guddiga loo saaray afarta jilib ka kooban arrintaa inay ka gaadho heshiis turxaan bixin walaalnimo. Intaanan maaragtay annagu aynana soo gaadhin, walaalihii arrintaa isku hayay ayaa naga soo gaabiyey, khaasatan muducigii oo Maxamuud Celi ahaa iyaa naga soo gaabiyey oo yidhi waxaan tobanayaba waan ka tanaasulay. Waan ugu ducaynay annakuna, wixii maaragtay dhib nagu noqon lahaa iyo guddinimadii isagaa naga fudaydiyey. Waan ku wada faraxnay. Waxaan ogeysiinayaa cid kasta oo magacayna Celi ku abtirsata dhegaheeda iyadaba hadalkaa annagu aan u fadhinaa wuu ku soo dhici jiray. Waxaan maanta u sheegayaa in arrinkaasi wax laga bogsaday au yahay oo walaalnimo iyo heshiis iyo farxad iyo duco au ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa odayadii ugu waaweynaa reeraha ay uga hadleen, siday odayadii reeraha ugu waaweynaa ay uga hadleen heshiiska dhabta farxadda leh, isku tanaasulka ah, tolnimada ah, iyo horta arrintii ku dhammaatay. Tolkuna wax wuu kala jiijan karaa.
Markuu isku yimaadana waa dhammaysan karaa isagoona cidiba dhex gelin. Tolli kale usoo diyaargaroobayna markay tanaasulkaa iskugu muujiyeen, aad iyo aad baa loogu farxay. Arrintaas saas bay ku dhammaatay. Halkanna waxaa u fadhiya 40 oday, 41 oday oo samayn doonta cawaaqibka dambe xeerka lagu dhaqmi doono, xeerashii lagu dhaqmi lahaa ee ka jabiyena hadhow dambiilaa uu noqon lahaa, ee dhaqan ahaa, ee dhaqana waxa weeye dhaqanka ahaa weeji. Tolnimaduna waxay ku dhaqantaa waa dhaqan, maaha siyaasad. Kii dhaqanka ahaa weeyi kan loo fadhiyaana, kii tanaasulka iyo walaalnimada lagu keenayna isaga weeyi. Odayaasha 40, 41-kee loo xulayna wixii dambe cawaaqibtiisa lagu dhaqmi lahaa nolol ayay qoraal ku samayn doonaa. Iminkana waxaan ka soo dhaweynayaa Cali Maxamuud oo Hargeysa ka yimid.
Laba beelood oo gaar isku khilaaf ka dhexeeyey inay iyagu isku tanaasuleen, sida odayaduba sheegeen, oo iyagu isku tanaasuleen, intii kalena ay ku ducaysay aynay ku aqbashay tanaasulkaasoo khilaafkii mataqaanaa ka dhexeeyey ou mid walba iska dhaafay, waxa uu tabanaya iska dhaafay oo midnimada Baabar Celi au ka raacay. Sidaa darteed sharci xeera ayaa loo samaynayaa, xeerkaabaa la qorayaa. Xeerkaa kii jabiya iyo hadhow dembiilaha labada khilaaf ka dhexeeya iyo afartayna celiba xeer baa loo samaynayaa, xeerkaabayna ku soconaysaa. Waxaa la ogaanayaa, sida odayaduba sheegeen, debadda iyo daakhilkaba in mataqaanaa Baabar Celi saa isku raacday oo arrintaa ay dhammaatay oo loo dhaafi doono danaheeda kale oo wax ka fara badan ay u dhaafi doonto Ina Celi. Ina Celi oo maanta dhan u wada jeeda ayaa farxad u ah adduunyada. Adduunyadana waanu sheegaynaa, qurba joogta iyo magaalooyinka dhammaan waan wada sheegaynaa inaa sidaa laysku raacay. Ninkii mataqaanaa maxaa ka soo bixi lahaa? Wanaag iyo khayr baa ka soo baxay shirkii halkaa loo yimiday, wanaag buuna ku dhammaaday, hawlaheeda kalena u dhaafaysaa, turxaan bixintiina way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka beeshu waxaa iskaga kala timiday afarta degmo ee caamka ku tahay degan tahay, sida Lughaya, degmada Lughaya, Baki iyo degmada Saylac, degmada Boorama. Afartaa degmo ay caam ku tahay bay ka kala timiday. Markay isku timiday ee dhammaysatay siyaaradeedii iyo hawlaheedii kale, turxaan bixin bay dib u gashay. Turxaan bixinta markay dhowr hameen, markay saddex dharaarood, labadii hameen oo horreysay wadatay, waxay isla garatay in magtii maxaanku odhayay la wada bixin jiray dib loo jidiidiyo, oo berihii horeba 50kii sannadoodba mar la jidiidin jiray. Sidaa darteed waxaa dhacday markaa markii afartaa beelood ay beeshu ka kooban tahay magtii meela ku wada bixisa la yidhaho qodobada lasoo saaray ahaa. Waxaa kaloo garatay inay guddi dhaqan hay maxaanku odhay ay samaysatay oo oday dhaqameed ah. Waxaana jirtay bay ahayd sideedaba guddidaasi 50ka sannadood ee soo socda wixii lagu dhaqmi lahaa guddidii samayn lahayd weeyaan. Waxa weeyaan oo kale oo arrinta markay hawshaa soo dhammaysatay u dhaaftay sidii ay degmooyinka jaarka dadka jaarka yihiin nabadgelyadeeda nabadgelyo kula noolaan lahaayeen, ee ay ku wada maxaanku odhay jiiraan wanaagsan ku ahaan lahaayeen. Waxay kaloo ka hadleen inay maxaanku odhayay sanadkiiba mar ha isku timaado beeshu oy hawlaheeda danaheeda afarta degmo ay degan tahayba ka wada hadasho. Sidaa darteed anigoo suldaankii beeshaa, markay soo dhammaysteen odaya dhaqameedku hadalka, shirkan jaraa'idan qabanay, anigoo soo xidhaya waxaan kusoo gebagabayn lahaa sida maxaanku idhiyay ku dhammaaday warku, ee maxaanku idhiyay beesha tani sida odayay ka horreeya oo badani hay meesha ka hadleen eed arkayseen, iyadoo wax khilaafaad oo dhex yaalla jirin, wax dhib oo dhex taalla jirin, ahaydna turxaan bixin beesha dhexdeeda iyo nabadgelyada beelaha ay jaarka yihiin sida ula holi lahayda ayay maxaanku idhiyay soo gebagabaysatay. Si farxaday kusoo gebagabaysatay dal iyo dibadba intii ay qusayso. Waxaan sheegayaa in beeshu Ay howlaheeda mar kastaba, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga, maxaanku leeyahay, horumarka gobolka iyo xagga dhexdeedaba, hay maxaanku leeyahay ka tashato. Waqti sanad walba hay isku timaado laba goor ilaa, maxaanku leeyahay, hal mar ayay, maxaanku leeyahay, go'aan ku gaadhay kolba siday ugu suurowdo. Murti waxa weeyaan dib u heshiisiinta beelaha Gadabuursigu qayb walba dhinacyadooda ay ka wadaan, maxaanku leeyahay, ah sida waxyaalada, maxaanku leeyahay, turxaan bixinta dhexdooda loo soo turxaan bixinayo kale unbay kamid ahay tanna. Markaa sidaa darteed meel kastood joogtiin dadka, maxaan ku leeyahay, beeshan ay kamid yihiin, salaam baan usoo gudbinayaa, khaasatan kuwa qurba joogga ee jooga Jabuuti iyo dibadda meelayo kale ee, maxaan ku leeyahay, Soomaaliya ilaa Etoobiya, meel kastay joogaan. Sidaa baan inagu soo, maxaan ku leeyahay, kusoo gabagabaynayaa. Sidaas iyo, maxaan ku leeyahay, macasalaama, dhadhaar wanaagsan insha Allahu. Dib baana aad ula soo xidhiiri doontaan in iyadoo hawshu ay sii soconayso oo halkaa laga sii ambaqaadayo waxyaalada hadhay lasii wadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.